Bastooladoo la soo baxaaya markaan wuu soo cararaa, taliyii wuu ka soo fakanaya, warjoogaa la dhuhaya, wuu ka soo fakanayaa, si kasoo u dilaa marka nash waa yaalaa marxuumka.
Tramadol ma cabtaade?
Aflagaadada bisaa ka xanaaqay.
Meeshaani meel oo checkpointia ma aha oo hataa mootada way ka digtoonaan lahayd hadday checkpoint ahaan lahayd, laakiin waa meel ku camirashaha eedaysana oo isku xirta si kibira, waa hubaysana, bastooladaa wataa aa waddada loo xirto. Mooto kale waa tana, waddada waa furantahay, waddo furnaasho lagu ogyahay waa meeshaan, waa goob ganacsi, waa suuqi dhan ee Bakaaraha, gaar ahaan suuqa cawska. Waa kana, waa garaacaya marka ulow wataa, waa garaacaya, haraatiin uga dejinaya marxuum. Fiiri, ilaa hadda marxuuma inuu soo dego wax mau taabtay? May. Waa kaas, haraatiin uga dejiyey. Fiiri, haraatiin uga dejiyey, ugama harin haddana intaas inuu sii dilo rabaa buli. Waa kaasaa talihiisaa ka celcelinayo, warjoog warjoog. Bastooladoo la soo baxaya markaan wuu soo cararaa, taliyii wuu ka soo fakanaya, warjoogaa la dhuhaya, wuu ka soo fakanayaa, si kasoo u dilaa marka nash waa yaalaa marxuumka. Xabad fakatay ma ahane, ku talagalo bareer u dilay, weliba ma dilino, waa ka dhaqaaqa. Waa kaasaa taliyii bastooladoo ka qaadaya, wuu ka dhaqaaqa asaga, laakiin gargaar ma u fidiyey. Fiiri meydka marxuumka, fiiri, waa ka dhaqaaqay, wax gargaara uma fidin. Lo'dii waa taasa, waa ka cararaysaa meesha. Fiiri mudane guddoomiye, asaga waa kaasaa, wax gargaar uma fidin. Marxuumkii halkaasuu ku dhiig baxaaya, uu ku naf baxaaya, asagana sifiri si kibir ah weli meelaha loo marmaraya, dadkaa la kala ceersanaya weliba.
Horta wax walbo waxba soo jiraan waa arka taliya. Ninka markaan mootada ugu tagaayo waa markaan dhahay furaha keen, mootada ka deg. Amar diiduu sameeyey, furaha rab inaa xoog ugu qaado, furihii ugula legay, ushayaa ku siiyey, wuu mootadii ka dhacay. Mootada markuu ka dhacay waa soo wareegsaday. Aflagaadada mootada markuu saarnaa aflagaadana dhex martay, wuu aflagaadiyey, waa soo wareegsaday. Tali unugaygaa imaado, dhexdeena soo galay, sida fiideoga ku aragtay. Tali unug wuu celcelinayay meeshana marxuumka waqtigiisa ku ekaa. Anigana misdhehen sidaan fudud wax u dhacayaan. Anigana waxaa i qaaday caradii iyo waqtigii oo marxuumka intaas ku ekaa. Anigoo isdhahayo ku liif garaac birta, baalootadii dhacday goortay dhacdaan aqoon waayo, korna inaa uridna waa rabay, sidii halkii baaloota ku fakatay.
Adile dadka garaacay, adilena fafakanaya, maxaa?
Marka hore ula ahayd waxaa ku garaacaya.
Haye, marka dambena?
Marka dambe tali unuguna soo dhex galay, ushii waa laga tuuray, birtiyaa soo hartay soo maaha. Birti waxaan isdhahay bis kuwaabi, macnaha amar diidu sameey soo maaha, xoogaa kuwaabi isdhahay, isma dhihin dil. Maalintaasna sooneed niyaddeedana kuma jiro inaan qof dilo, umana soo kicin inaan qof dilo.
Tramadol ma cabtaade?
Eedaas lii soo jeediye waa qalad.
Haye.
Wax balwad maan lahayn.
Balwada malid?
Ma lihi, waana soonnaa.
Maxaa ka xanaajinaya marka?
Aflagaadada bisaa ka xanaaqay. Anigoo soo jeeda shaqaynayay, halada qaldan lii dhahay, haddana qofkii dhahay waxaas waa muwaadin, muwaadinkana waa waxa qoraxda u taagan, waa muwaadinka inaa ilaaliyo naftiisa, cadowgana ka ilaaliyo.
Waxaa dhacday anoo geedka fadhiyo, waxaan arkay, Allah u naxariista, marxuumka dhiman doono Zubeer oo ninkaa mataqaanaa bajaaj ku feerayo. Waa soo istaagay. Markaan soo istaagay, labadan sagaalad xaggiisa ku soo aaday, waa mataqaanaa isheeg, waa kala qabtay. Marxuumkan gees aadiyey. Zubeer waxaa dhahnay sheedhaanka iska nar, ninkaan nin shacab waaye, annaga la hadlayno. Wuxuu dhahay ninkaan maxaa ku haystaan? Wuxuu dhahay ninkaan cadowaatiin ayuuna dhahay. Okay, intaas mi ahaa, waa anoo kala qabanayo. Kabacdi mataqaana Zubeer uu iga furan wasaday, soo la soo baxay, sida ninka xabadda ugu dhacday.
Adoo celcelinaya?
Haa, goor igu faraqsan ma ogin, manaa hoosteedu ka baxay.
Kadib ninka xabad ku dhacay.
Kabacdina marxuumka meeshii la arkay, anigana wixii waajib markaas iga saarnaay ayaan go'aan ka qaatay, bisooradii ka qaaday, saraakiisha iga sarreysa wargelin meesha inuu dil ka dhacay, asagana aan ku qabtay, marxuumkiina aan mataqaanaa ambulance aan u dalabnay, goobtina sidaasaan ku xirnay, saraakiisha nagu soo gaareen.
Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda hor keennay markhaatiyaal iyo caddaymo ku filan in faldembiyeed dil ah uu dhacay, eedeysanahanina uu yahay ninka dilka geystay, eedeysanaha laftirkiisana qiraaluu ka yahay in dilkaani uu si ku talagala u geystay. Maxkamadda horteeda laba jeeruu ka hadlay. Marna wuxuu yidhi xabadda kor aa u riday, jaranjaree ku dhacday intay soo gashay. Marna wuxuu u yidhi qiraalka marka loo akhriyey sax waa uu yidhi si kasaa u riday, xoogaa waa xanaaqay uu yidhi. Sida saxda ahna maxkamadda waa hor keennay oo kaamiradii beenmasheegtada ahayd ayaa maxkamadda ka hor sheegayso in uu garaacay, haraatiyey si bareeran. Mudan guddoomiye, eedeysanahani si kas ah ayuu u dilay, waxaana waafaqsannahay eeddii aan ku soo eedeennay.
Si waafaqsan qodobka 434 oo waxba ma dhaafsiisano. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, bacdamaa eedeysanahani uu dilkaani si kasa u geystay, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa sida uu qabo qodobka 434 waxay ahayd dil bareera oo si kibira uu u geystay. Haddii matalan hadda diil laga qaato oo la sii daayo, sidii shalay oo dilka kibirka u dilay ayuu haddana dil kale usii geysanaya, sababtoo ah tii hadda kibirka uu u dilay ayaa laga heshiiyey. Horta marka askari ka tirsan ciidanka dowladda haddana ah ilaaliye shacabka loogu talagal uu isla shacabka dhibaateeyo, iyo marka qof caadi ah uu dil u geysto qof kaloo muwaadin ah, labay kala tahay. Qof muwaadin oo caadi ah markuu dil u geysto qof kaloo muwaadin ah waxaa ka culays badan ama ka adag marka askari uu u geysto muwaadin Soomaaliyeed dhib. Mar walba waxaan u taagannahayna waa cadaaladda qofkaas la dulmiyey. Sidaas awgeed, mudane guddoomiye, bacdamaa marxuum Sade Axmed Aadan oo ahaa 25 jir dalkan mustaqbal u lahaa, laba caruura ka tegey oo la agoontinimeeyey, xaaskii asay loo saaray, marxuumkani uu maalin Ramadaana eedeysanahani uu si bareera u dilay, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysane Subayr Xasan Cabdirashiid ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Sade Axmed Aadan. Maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay.
Muwakilkayga inay gacantiisa ku maqan tahay Sade Axmed Aadan, laakiin dood waxaan ka qabnaa qaabkuu falka u dhacay iyo say wax u jiraan. Qaabku falka u dhacay si ka duwan. Marka hore amar taliya amar baan ku shaqaynaynay, muwakilkayga uu ku shaqaynayey waddada inuu xidhanna sida baarista lagu soo ogaaday oo baaraha su-aasha aan weydiiyey ah waddada amarkiisu ku xidhay. Marka labaadna marxuumka Allah u naxariistay hadduu soomanaa, Shucaybna waa soomanaa un keliya marxuumka socodkiisaa halkaa ku ekaa, qadarta Ilaahay baa halkaa ku heshay. Qadartii halkaa hadday ku heshay oo lagu sababay eedaysanaha Zubayr falkaas dhacay ka hor ma is yaqaaneen Zubayr iyo Asad Sade? Waa maya, aqoon iskuma lahayn. Zubayr ku talagal shaqadaas asagoo ku jiro wax murana muu ka dhexeeya Zubayr iyo Sade? Waa maya. Goobtaa bay ku kulmeen, Sadena wakhtigiisaa halkaa ku ekaa. Marka hadduusan jirin qasdid hore un keliya shaqaduu ninkan uu qaranka u hayay, Sadena uu ku dhintay, ma la dhihi karaa waa kas ama u yeelana waa xafiiska xilaalinta kasnimadiisa? Aayadda uu soo qaatay ee ah aayadda Suuratu Baqra 178, waxaa ficnaan lahayd inuu dhammaystiro xeer ilaaliyuhu. Qofka weliyudamka ayay ka suurtowdaa qofka laga dilay hadduu lacallaba lagu caddeeyo ficilka dilka ah inuu kas yahay, in tiirka loo geeyo, loo qisaaso, iyo inuu cafiyo iyo inuu diyo ka qaato. Mudane gudoomiye garsoore, annagu waxaan wadanaa heshiis ehelada dhan ay isla soo galeen. Marka maxkamaddan waxaan ka codsanaynaa inay horta heshiiskaas ay noo tixgeliso, nagana aqbasho qisaasta uu dalbaday xafiiska xeer ilaalinta ah. Heshiiskaas nootaayada Xaydru ka soo baxay 13,000 oo doolar baan iyo eheladu ay bixiyeen, 37,000 oo doolarna way ku harsan tahay oo bisha 10aad 27deedan filayaa in loo ballansan yahay in la bixiyo, waana dhaqalgal. Heshiiskaas qaybtiisa hore waa la fuliyey. Maxkamadda marka waxaan ka codsanaynaa inay heshiiskaa marka hore noo tixgeliso. Maxkamadduna way mahadsantah.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Cafisaan ka codsanaa, qalad iga dhacay waaye.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IBTV oo isku xiraha madadaalada casriga enka shaway dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.